Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan aynu uga hadlayna hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed, xaaladda adag ee taagan markii maamulka Lafta Gareen meesha uu ka baxay, maxaa xigi doona? Dowladdu waxay isku afgaran ladahay ilaa iyo hadda qofka si ku meel gaadha madaxweyne uga sii noqon doona deegaanada Koonfur Galbeed. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminhayo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ka degay magaalada Baydhabo. Arrimo muhiima ayay ka hadleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo ku wajahan. Haddaba xaaladihii u dambeeyey ayaynu eegahaynaa. Rag badan oo dhinaca dowladda ka socda ayaa xilka madaxweynenimada u taagan, taasi oo keeni karta khilaaf kale, islamarkaasina sababtay in dowladda ay ku degdegi weydo in hogaamiye kumeel gaad ama madaxweyne kumeel gaad ah dhaqsa loo sameeyo. Arrintaa tashi badan ayaa laga yeelan. Taariikhdu waa 31-da Maaj sanada 2026-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, sida dhammaanteen aan ognahay magaalada Baydhabo waa kii lagu kala baxay maalinimadii shalayto. Horta khasaare badan ayaa dhashay oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaan arkahayay dad leh khasaare ma dhicin, magaalada nabad ayaa lagu galay. Haddaba sidaas ma ah, dagaallo ayaa dhacay, dad ayaana dhintay. Lafta Gareen ciidamo ka amar qaata ayaa magaalada duleedkeeda dagaal kula galay ciidamada dowladda. Sidoo kale waxyeelo in ay shacabka soo gaadhay ayaa laga yaabaa. Marka dhimasho iyo dhaawac intaba waa ay jiraan, inkasta oo tirada guud aynaan haynin, haddana isbitaalada qaar ayaa dhowr iyo labaatan la geeyey dhimasho iyo dhaawacba ah, halka kuwo kalena tirooyin kale la geeyey. Marka khasaare waa uu ka dhashay. Haddaba Lafta Gareen waa uu baxay, dowladdu sidii ay rabtay ayay u noqotay. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo wafdi la socda oo Sheekh Mukhtaar Roobow oo asagu muddo 7 sano ah aan dhulkaasi arag oo u xidhnaa dowladdii Farmaajo uu ka mid yahay ayaa goobta tegey. Rag badan oo soo halgamay oo kaadidooda soo cabay oo dowladda ka mid ah ayaa doonahaya in ay madaxweyne ka noqdaan Koonfur Galbeed. Dowladduna malaha waxay u sheegaysaa mid walba in isaga ay madaxweyne u wadato. Marka waxaa la aaminsan yahay dhinaca kale qofka hadda madaxweyne kumeel gaara Koonfur Galbeed looga dhigo in uu noqon doono madaxweynaha dib loo soo dooran doona markii doorasho ay ka dhacdo Koonfur Galbeed. Haddaba arrintaas madaxa ayaa la iskula jiraa, haddii ay noqoto wasiiro dowladda ka tirsan, haddii ay noqoto siyaasiyiin, rag badan oo waaweyn oo hawshan ka qayb qaatay, oo qaarkood ciidamo ay lahaayeen, oo qaarkood dadaal ay lahaayeen, oo dee raggii waddanka qabtay ah. Ilaan hal midbaa madaxweyne noqona, kulligood madaxweyney rabaan. Haddana dowladdii waxay ka cabsan haysaa rag baaba ciidamo badan haysta oo kuwii dagaalada ka qayb qaatay ah, haddii hebel ay magacowdo in ay kuwii kale ay dagaalamaan. Ilaan dadkan qadiyad guud oo lagu socdo oo sax ah ma jirto meesha, nin walba xil iyo xoolo ayuu doonayaa. Maanta waxaa isugu tegey madaxtooyada ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha shacabka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeed ah. Arrimahaas ayaa la falanqeeyey, ugu dambeyn meel waa la saari waayey. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka ayaa madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay wataan ay doonahayaan in madaxweyne ku-meel gaara laga dhigo. Haba laga dhigay, qofka madaxweyne ku-meel gaara noqda ayaa loo badinhayaa in uu soo laabanhayo. Midda kale, sharci ayaa jira dowladda federaalka, yacni dastuur ayaa degsan hadday noqoto dowladda federaalka ama Koonfur Galbeed. Waxaana ku qoran haddii madaxweynuhu meesha uu ka baxo cidda xilka sii hayn haysa inta doorasho ay ka dhacahayso. Marka wax dastuurkii baalmarsan oo yacni iyadoo hadda indhuhu dowladda aad ay u hayaan oo iyo sida ay wax ka tidhaahdo deegaanadaasi, in wax marka la isla eekeysiiyo ayaa la doonahayaa. Wasiir Xasan Eelay wuxuu rabaa madaxweyne, Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu rabaa madaxweyne, wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuurmu ahaa isaguna wuxuu rabaa madaxweyne. Rag kale oo badan ayaa madaxweyne raba, weliba si ku meel gaadha iyo si buuxdaba in loogu dhiibo. Arrimahaas oo dhan hadda waa la dhex taagan yahay, welina dowladdu go'aan ma ayna ka qaadanin. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, asaga iyo wafdi uu hogaaminhayo oo Sheekh Mukhtaar Robow uu ka mid yahay iyo rag kale. Waxaa raggaasi ay halkaasi u tageen in madaxweynaha ay kasii horeeyaan, oo madaxweyne Xasan ayaa berrita iyo beri dambe waxay noqotaba ku wajahan magaalada Baydhabo in halkaa la isoogu tago oo wada tashiyo la sameeyo. Si kastoo loo tashado, rag badan oo madaxweyne in laga dhigo wada raba, haddii midkii laga dhiga la garaya, kuwii kale ayaa bannaanka u boodi kara.
Dagaal dambe iyo fowdo dambe ama dhibaato kalena dee laguma degdegi karo. Marka dowladda lafteeda arrin culus ayaa hortaalla wakhtigan. Guddoomiye Aadan Madoobe waa uu hadlay iyo dowladduba waxay sheegeen in deegaanada Koonfur Galbeed dowladda federaalka ay la wareegtay amnigooda, iyadana mas-uul ka tahay in dadka la dhibaateeyo, in la kala cadgoosto, in dadkii la shaqayn jiray Lafta Gareen iyo haddii beel ay noqotoba junfada Lafta Gareen inaan la taaban karin ayaa laga hadlay. Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu sheegay in doorasho sax oo dastuurka waafaqsan oo doorashada dalka uu galaya in dalka laga qaban doono. Dowladda lafteeda waa tii lahayd doorasho qof iyo coda ayaa la qaban hayaa. Ma in doorasho qof iyo coda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka qabato ayay rabtaa mise doorashadii dadbanayd? Waxaa dowladdu ay leedahay, ra-iisul wasaare Xamsan xalay uu sheegay in doorasho qof iyo coda laga qaban doono Koonfur Galbeed. Markii hore dowladdu ay duulaanka qaadaysay waxay sheegtay in 20-ka bisha soo socota ee Abril ee hadda caawa bilaabanaysaba ama berrito in doorasho laga qaban doono 20-keeda dee Koonfur Galbeed, doorashada madaxweynaha in xilligaas la qaban doono. Qaab ay dowladdu ula ekeysiin doonto lama yaqaano. Waxaa jira maamullo kale oo dowladda ayaguna hoos tago oo is ogol yihiin inta la ogyahay, sida Galmudug iyo Hirshabeelle. Kolleyna inay isku wada maraan ayay noqon haysaa maamulkan hadda dowladdu gacantu ku dhigtay iyo kuwaasi. Marka arrimahaasi oo dhan way taagan yihiin. Bal waxaynu eegaynaa aqoon-yahan falanqaynhaya sida xaaladdu ay noqon karto iyo waxa dowladdu ay wado iyo arrimo dheeraada oo ku aadan xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashadeeda iyo xalka dowladdu ay ka gaadhi karto halkaasi.
Afar arrimood oo ayaa sal u ah. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa dabinka kumeelgaarka. Saad la socoto, Soomaaliya dastuur kumeelgaar ayay samaysay 2012-kii. Taa marka waxaa ku jira qodobo badan oo u baahnaa in laga heshiiyo oo dee si uu hirgalo ee mabda'an federaalka aan qaadanay. Balse nasiib daro, awoodihii loo astaameeyey dowladda federaalka afartii uu dastuurka astaameynayay iyo kuwii loo baahnaa in laga wada heshiiye dhammaan si buuxda inta loogu wada heshiiye layskuma raacin, lamana hirgelin. Taa marka waa dabinka koowaad. Marka waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah marka awoodda macnaha dowladda dhexe ay yeelanaysa, awoodda dowladda federaalka ay yeelanaysa, kheyraadka sida loo wadaagayo, dhammaan maqaamka Muqdisho, waxyaaba fara badana ku jira, nooca garsoorka aan qaadanayno, qaab dhismeedka ciidankeena iyo awoodaha uu kala yeelanayo, dakhliga sida loo wadaagayo, miisaanida sida loo mideynayo, waxaasoo dhan. Marka isku soo duubo kuwaasoo dhan marka waa dabin ay Soomaalida ku jirto oo la yidhaha dabin kumeelgaarka oo aan weli kari la'nahay sida aan kaga bixina inta ka heshiino aan ka bax. Mar walba marka waxaa leeyahay sida loo wada hadlayo marka lasoo gaaro xilliga doorasha, warheedha kuwaan kama heshiin karna hadda waqtigaani ee aan u gudubna waxaa loo yaqaano doorashada. Marka doorashada marka waa dabinka labaad. Marka dabinka labaad waxay ku tahay laba arrin daraaddeed. Horta waa midda koowaad, dee mar walba qofka joogo oo damaca ka garayo inuu asaga rabo inuu sii joogo oo doorashada uu damcayo inuu macnaha sida uu rabo inuu ka dhigto, iyo ayadoo dee maadaama dadka uu yahay dowlad goboleedyo ayagana ay ka shaqaynayaan in ayaga dadka ay rabaan inay soo saaraan, xildhibaanada ay rabaan inay ka dhigtaan. Mid saddexaadaa jirto oo ah dabinka kala adkaanshaha. Qof walba oo guulaysta wuxuu isku dayaya dhammaan intuu ka guulaysto dhan inuu banaanka dhigo. Marka maadaama ay dareemayaan kuwa banaanka la dhigaayo in banaanka ay joogi doonaan oo wax saameyn aysan ku yeelan doonin xilliyada soo socdo dhan, waxay isku dayayaan inta karaankooda inay carqaladeeyaan oo macnaha doorashada ay saameyn ku yeeshaan. Iyo midka ugu dambeeya oo ah dabinka afraad oo la yaqaano karti darrada ama awood darrida hay-adaheena dawliga. Hay-adihii dawliga ahaa kama madax banaan siyaasiyiinta, ee ma qaadan karaan tallaabooyin ay leeyihiin madaxweyne ama hogaamiye, macnaha sharciga ku diida arrimahan inaad samayso.
Marka qodobada aad sheegtay iyo nidaamka siyaasiga ah ee awood qaybsiga ee waddanka ka jira, miyay caqabadu ay ka imaanaysaa mise siyaasiyiinta ayaa sabab u ah inay hirgeliyaan oo hortaagan ayay kula tahay?
Labadaba way iskabayaan, balse laakiin asalka waxaa ayadana salka ay ku haysaa waxay tahay, sidaa la socod Soomaaliya colaada ay ka dhacday, dagaal ayaa ka dhacay, aamin daraa dhacday, dadku way is aamini waayeen, wayna kala adkaan waayeen. Marka cid cid ku qasbi karto dee sida ay rabto dhan ka wada yeelan karto ma jirto. Marka maadaama aana ka yeelan karin arrimihii loo baahna marka in laga heshiiyo oo ah qaranka siduu u ekaanayo, awoodaha sida loo kala yeelanayo, waxyaabihii aan soo sheego dhan. Marka waxaa dhacaya wadahadal ayaa laga bilaaba, wadahadaladii waa isku khilaafa, qolo walba waa baxaysa, Puntland halkaasi tagaysa, Jubbaland halkaasi fadhiisanaysa, qolo walba meel fadhiisanaysa. Afartii sano madaxweynehi sida kaga dhamaanaysa. Dan wuxuu bilaaba marka madaxweynehi jooga isna inuu doorashada ka shaqeeyo oo uu damco damciisa siyaasadeed inuu dhex marsiiyo. Marka Laba arrin oo iskaabaya su-aasha weydiisay, balse salka waxay ku hayaan maadaama aanay jirin cid awood leh oo kaligeed fulin karta waxa ay rabtay inay dalka hirgeliso, in ayadoo lasoo jiitamaya lasoo gaaray xilligii doorashada la yidhaahdo okay, waxaan kalama samayn karnay, bal doorashadan markaan aan qabana aan ka gudubno, marka laga gudbana haddana cyclekii uu dib u bilaabmay, bal hadda aan wadahadalkeeda bilaabno. Markay bilaawdaan sanad ama 2 sano wadwado, ayadan laisku fahmi waayo, haddana kadib meeshii ay ku laabato la yidhahdo doorashada kale aan ka hadalno.
Dhanka kale, waxa aan doorkooda uusan muuqanin bulshadii rayidka ahaa iyo aqoon-yahanadii wadanka oo mararka qaarkood xaaladahan adag tala ka bixin lahaa. Ma la dhihi karaa iyaga laftirkoodu waxa ay ku dhex milmeen xaaladaha siyaasadeed wadanka ka jira?
Runtii ku dhex mid kaliya ma ahane, mabalahaba tabar. Waxaan loo yaqaana geesweynta nolosha ama macnaa dadkan loo yaqaana eliitka Soomaaliya, waxaa eliit run ah ka ah oo markay imaado talooyinka dalka waxaa gacanta ku haya siyaasiyiinta keliya. Marka waxaa meesha ka maqan aqoon-yahanadiyaa ka maqan oo aan macnaha ad umalayso in ay ayaga kusoo koobmeen keliya daraasadii iyo cilmi baaris iyo waxyaaba saas oo kale. Arrintaas jirto bulshada rayidka laftigeeda macnaha de in de dhaleecayn iyo welwel inay ka muujiyaan mooyaane, macnaha saameyn weyn ay ku leeyihiin siyaasadii ama hogaankii dalka ma laha.
Sida uu xaalku hadda yahay marka aad eegto ismarwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira ee u dhexeeya maamul goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo isku dhinaca iyo dowladdii federaalka oo iyadoona dhinac kala taagan, arrimuhu xaggay ku dhammaan doonaan ayay kula tahay?
Hade sidii aan naqaana ku socotaa oo ah waxaan laisku wada haysta hadda lagama gaaro, oo dee hadda ma wada xalin karno, oo hadda miisaaniyad sidee loo xaliyaa, macnaha sidee macnaha amniga aan usugnaa, nooca ciidamada noocu noqonaa, cadaaladda garsoorka aan ubaahna noocu noqonaa, waqti looma hayaa laleeyahay. Marka waxa keliya hadda aan samayn karno waxaa waaye doorashada aan ka wada hadalna, waana te wixii hadda socdo dhan. Markaa la yidhaha xataa even lagama gaaro doorasho la yidhaha toos ah lagama gaaro, doorasho dadban aan ku laabano. Marka laga baxane haddana meeshun bay haddana waxaad umalaysaa in ay ku laabanayso.
Maxamed Mukhtaar oo ka faalooda arrimaha Soomaaliya caalamka ah oo u waramayey.
Mahadsan tahay. Xaaladda magaalada Baydhabo maanta way degan tahay kadib iska horimaadyadii shalay ka dhacay halkaasi. Ciidamada dowladda federaalka ayaa si buuxda amniga magaalada gacanta ku haya. Guud ahaan magaaladu way deganeed, ganacsigu si caadi ah ayuu u bilowday. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka oo kamid ahaa kuwii shalay ciidamada la socday ee Baydhabo tegay ayaa maanta tegay xarunta madaxtooyada, halkaasoo ahayd xafiiskii madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Gelinkii dambena waxaa magaalada Baydhabo si weyn loogu soo dhoweeyey afhayeenka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay la socdaan wasiiro ka tirsan dowladda federaalka. Wasiirada la socday waxaa kamid ahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh, wasiirka arrimaha islaam, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Mukhtaar Robow, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin waaweyn oo muddo hore ay ugu dambeysay Baydhabo. Hadda waxay tageen xarunta madaxtooyada, waxaana la filayaa inay halkaasi shirar ka bilowdaan. Marka guud ahaan xaaladda magaalada Baydhabo way degan tahay, waxaana ka socda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xoogga leh. Xuseen.
Ibrahim, ilaa hadda ma la og yahay ama ma laysku raacay cidda hogaamin doonta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoon ognahay in firaaq uu dhacay, madaxweynihii deegaankaasina uusan hadda joogin oo Nairobi ku sugan yahay, ciidamadii dowladdana ay la wareegeen? Maxaynu ilaa hadda ka ognahay cidda maamulaysa?
Xuseen, waa su-aal aada u fiican. Guddoomiye Aadan Madoobe intay aanu ka bixin maanta magaalada Muqdisho waxa uu kulan xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho kula lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed. Waxaa aada looga hadlayay muddada kala guurka inta aan doorashada ee madaxda sare iyo baarlamanka iyo golayaasha deegaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed intaan la qaban, cidda sida kumeel gaarka usii maamuli doonta maamulka Koonfur Galbeed. Madaxdu dhowr waxay isla soo qaadeen ikhtiyaar oo kala duwan. Qaarkood waxa ay doonayeen in xubno ka tirsan dowladda ay kasii shaqeeyaan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin ugu dambeyn waxaa laisku raacay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay u sheegeen guddoomiye Aadan Madoobe iyo siyaasiyiinta la socotaba marka ay Baydhabo tagaan oo ay kulamo la galaan odayaasha siyaasiyiinta deegaanka iyo madaxda kale ee halkaasi joogta in ugu dambeyn si rasmiya loo shaacin doono cidda si kumeel gaara ah maamulka usii hogaamin doonta si deegaanka doorasho looga qabto. Dowladda federaalka hore waxay u sheegtay in deegaanada kala duwan ee dalka doorasho toosa wixii hadda ka dambeeya laga qaban doono oo qof iyo cod ah, mar Dambena aan dib loogu laaban doonin doorashadii dadbaneed ee odayaashu ay soo xuli jireen xildhibaanada, xildhibaanaduna ay madaxda dowlad goboleedyada dooran jireen. Marka dabcan inkastoo dhowr magac oo kala duwan lasoo bandhigay, haddana si rasmi ah, Xuseen, uu lama sheegin qofka sida kumeel gaarka usii hogaamin doona maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen intii aanu shalay ka dhoofin Baydhabo waxa uu usii magacaabay wasiirkiisii maaliyadda kusime, laakiin ilaa hadda dowladda federaalku dhowr qof oo kala duwan ayay ka hadashay, khilaaf ayaana ilaa xalay ka jira, laakiin ugu dambeyn waxaa la sheegay inay hadda intooda badan isku raaceen, laakiin taa lagu dhawaaqi doono marka Aadan Madoobe uu la kulmo siyaasiyiinta, odayaasha deegaanka iyo dhammaan dadka ku sugan Baydhabo ee arrintan danaynaya.
Ibrahim, baraha bulshada markaynu aragno iyo guud ahaanba goobaha hadalhaynta siyaasadda Soomaaliya, waxaa aada loogu hadalhayaa tegitaankii wasiir Mukhtaar Robow ee magaalada Baydhabo oo qeybta ka ahaa wafdigii guddoomiyaha baarlamanka. Marka si gaara markaad u eegto, bal ka waran tegitaanka Robow muddo kadib Baydhabo?
Xuseen, waa runtahay, waa arrin xiisa leh. Haddaan dib ugu laabano, Robow markii Baydhabo ugu dambeysay waxay ahayd 2018-kii bishii December, isagoo doonaya in uu tartamo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ka qabtay ciidamo Itoobiyana, waxayna markii dambe ku wareejiyeen dowladdii markaasi jirtay oo madaxda ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Halkaas ayaa laga soo qaaday, deetana Xamar ayaa la keenay oo halkaasi xabsi la dhigay ilaa laga soo gaaro 2022-kii bishii May 15-keedii, markii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay xabsiga ayuu ku jiray. Markii uu madaxweyne Xasan la doortay 2022-kii bishii May 15-keedii, madaxweynuhu wuxuu amray xabsiga laga sii daayo, islamarkaana waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha awqaafta ama wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka. Tan iyo waqtigaas wuxuu ahaa wasiir buuxa oo dowladda federaalka ka tirsan, laakiin si loo kala ilaaliyo isaga iyo Lafta Gareen, marnaba ma tegin magaalada Baydhabo oo waa uu ka baaqsaday inuu halkaasi tago, isagoo ilaalinayay xasaasiyadda arrintaasi leedahay. Laakiin maanta ayuu markii ugu horreysay 8 sano kadib Baydhabo tegey. Aad ayaa loogu soo dhoweeyey, baraha bulshada sawiradiisa ayaa aad loo qaaday, isna waxaa ka muuqatay farxad aad u badan, dadkii soo dhoweeyeyna waxaa ka muuqatay farxad. Dabcan waxay ahayd marka wax taariikhda u galay wasiir Mukhtaar Robow tegistiisii maanta Baydhabo, isagoo muddo 8 sana ah halkaasi ka maqnaa. La taliyihiisa sare Yuusuf Xasan Mursal oon goor dhoweed la hadlay wuxuu ii sheegay inay u ahayd maalin weyn halgan dheer kadib in ay Baydhabo yimaadaan. Xuseen.